Haweenka Jimcaha leegan.
Ya.
Ada dhuun sanka aluraaci moogsinta. Soo qoslay.
Ya.
Muqdisho gabdha ku buuxaan moogsanta oo la aroosay.
Ha.
Wax oo waxaa jira macnaha boorsa gees la dhahay.
Sax.
Marka adiga dharka bakaara baa kasoo gadatidii, laakiinse boorsada kale oo shoobinka Calabaab macnaha hadiib laga soo buuxinin arooskeeda geel faanta kaa cawo.
Ha. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa markaasi ku sugannahay xarig jarka Alibaba Cosmetics and Shopping Center oo markaasi ah goob markaasi qurxinta dumarka oo farac kale maanta markaasi ka samaysteen isgooska Barubax. Alibaba Cosmetics hore waxay markaasi ugu yaaleen Zobe, wadada dhinac markaasi Adabulxubey, agaarka Hotel Shamow, iyadoo sidoo kalena Suuqbacaad ee dhowaan markaasi erida ay ka furteen xarun kale. Haatanna waa xaruntii kale markaasi oo ay markaasi hirgeliyeen, waana xaruntii saddexaad oo Alibaba Cosmetics, iyadoo xarumo kaloo badanna markaasi waddada ay kusoo jiraan isla sanadkan 2023. Alibaba Cosmetics waxyaabaha in badan loogu mahadinaya waxaa ka mid ah in door weyn uu ka qaatay quruxda dumarka. Gabdho badan oo quruxdooda luntay Alibaba Cosmetics aa soo celiyey.
Aad u weyn, waa taas xaqiiq waa.
Waa ogtaamo.
Maasha Allah.
Gabdho badan oo daalna oo markaasi wejiga kuwo markaasi guduud uu dhibay, kuwo finan uu dhibay, kuwo markaasi haaraha sidaasoo kale nafta u keenay iyo sidoo kale jeexjeexa, waxaa dhammaanba markaasi xaliyey Alibaba Cosmetics. Caawana markaasi aan joogno goob qurux badan, soo dhoweyn fiican halkan markaasi ka dhacday. Reer Barow oo dhan caawa halkan way ka soo qaybgaleen oo dhammaantood oo si markaasi ugu markaasi qayb ugu noqdaan in xarun loo baahnaa halkan laga hirgeliyey oo Alibaba Cosmetics uu markii hore ujeedka loo furay ahayd in shacabka Soomaaliyeed bulshada ku dhaqan Barubax inay soo dalbadeen, ugu dambeynna codsigii markaasi loo hirgeliyey. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkayga Idriska ii taabta. Idriska ii taabta, koley waagii hore shopping oo arki jirtay, laakiin shoppinada waa kala duwan yihiin.
Wallahi horta niyo, maasha Allah, xerag jadkan oo Alibaba Cosmetics oo maanta meeshaan lagu qabtay aad ugu faraxsanahay, oo anigana aa ka soo qayb galay oo macnaha adiga oo ka qayb ahay. Waa qaybo kale oo ku furtay Baar Ubax ogol. Macnaha ninkan waxaa waa adiga waa sidiis kaloo macnaha adiga aa caan u ahay.
Aad iyo aad.
Gabdho fara badan, haa, yacni reer Baar Ubax xagga waa ku dheeraaday. Marka ay kaa dalbadeen in macnaha oo Baar Ubax loogu furo oo qayb kale.
Si fiican.
Qaybtii kalen macnaha waa loo furay reer Baar Ubax. Waxaa leeyahay Alibaba Cosmetics waxaa waaye ha lagu soo aruuro.
Ka war rafaadka.
Waa Qiimo macnaha oo ku raaligeliyo aad ka helaysaa.
Aad iyo aad. Rafaadka waagii hore ka waran, gabdhaha ay ku qaban jireen in shopping ay helaan iyo hadda qaabka ku helaan?
Maasha Allah. Ogol haa, baar waxay ka baxayeen macnaha adiga bajaaji raacayeen. Hadda agtaada lagu keenaba bajaaj raacaada waa ku haraa.
Aad iyo aad.
Haa, marka saasa le reer Baar Ubax lagu soo aruuro. Isgooska Baar Ubax markaad joogtid dhinacan warshadaha wax yar soo leexanaysaa.
Si fiican.
Haa.
Adiga saaxiibtaada muu kala kicinay?
Aniga waa kana Alibaba Cosmetics, fiiri saamay ee tintay.
Timaaga may.
Haa.
Timaha jilaaci noqdeen.
Marka waxaa waaye adiga kareemo kala duwan, shoobinada qaarkood macnaha qaybta habeenka Jimcaha, barfuunadii, cataradii, wax walbo caraf eh Alibaba Cosmetics waa ugula soo xiriiri kartiin.
Aad iyo Waayahay, waa kugu soo laabanaya Idriskii taabta.
Baar Ubaxna waaye.
Waxaan soo dhaweynayaa Jamuni si isla markaasna uu aragtidiisa ugu dhiibta caawa.
Aada umahadsantahay Najiib. Caawa waxaan ku sugannahay xirig jarka xarunta saddexaad ee Alibaba Cosmetics oo ka mid ah xarun loogu talagalay qurxinta dumarka iyo sidoo kale carfintoodaba. Waan ku faraxsannahay in xaruntan laga hirgeliyo Baarubax. Marka laga hadlo guud ahaan, waxaan rajaynaynaa in mashruucan uu noqdo mashruuc Soomaaliya oo dhan qabsada xarumaha kala duwan ee Alibaba.
Iyadoo hadda bartamaha magaalada geeskeeda iyo si lamida geeska kale uu hadda xarumo ku leeyahay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada dhammaan reer Muqdisho, gaar ahaan reer Baarubax. Waa laidin soo dhoweeyey. Haddii aad ka heshay adeega iyo sidoo kale productyada uu soo saaro walaalkeen saaxiibkeen Calibaba Cosmetics, marka meeshaa joogtaa lagugu keenay.
Maasha
Waan rajaynaynaa meel kastoo aad joogto ama aad ku sugan tahay in xarunta Calibaba ee fadhigaa kugu imaan doonto. Marka caawan Idriiska wuu yaaban yahay maadaama kor u fiirfiirinoyaa meeshaan ya weligiis meesha saana ma soo gelin.
macnaha weligay ma soo galay meel saan ah, weligay ma soo galay, waa ii dhiman tahay.
Marka hadda kadib waa imaan doontaa, saasaa kaa rabaa.
Haa, anata macnaha waxaa waaye gabdhaha lugaha macnaha jajeexa aa la igu qabsaday.
Jeejeexa leh ad ciddaa timihii waa bedeshi.
Haa, intaa marka kasoo adeegi doonaa insha Allah.
Aada umahadsantahay. Haddana
Anina macnaha waxaa waaye waa la ii soo dhaweeyey, ma kala dheerniba.
waa
Taraq iyo sigaarkaa deganaha, asagana baar wuxuu ku yaalaa.
walaalka kaa weyn Kabtan Bara marka soo dhaweynaynaa.
Kabtan Baara, adiga kan oo soobale aadi kartaa, baarax ma soo aadi kartaa umaleynaya.
Maka weyn yahay?
Baara, haye.
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Caawan waxa waaye waa habeen kaloo farxad badan. Walaalkii Cali Baaba waa nin dadaal badan jecel had iyo jeer maaragtay degmo walbo inuu maaragtay baranji oo ka furo. Alxamdulilah, hadda waxaan keennay baar, waxaan keennay asxaabta Cali Baaba ku xir. Waxaan leeyahay ama iskal meel dheer wax u doonan jiray reer Baarwax, waxaan ii keennay cosmeticskii oo guuraay iyo Cali Baaba oo la socdo. Marka idinkan waxaan laga rabaa markaad aragtiin ma aragtay meel camiran, idinka inaad soo camiraysiin waa aaminsanahay. Reer Baarwax, Calibaaba wax weynaa qabatay. Qofku markuu wax weyn qabtana waxaa la Ilaahay garabkiisa ha galo. Saaxiib, nin dhalinyaro waxaa tahay maanta maaragtay inuu hore usii socdo rabo. Waa kuu duceyneynaa, horumarkaaga waa kaaga duceyneynaa. Alaabta taalana ma aha alaab adiga ku dhibaysa, ma aha, waa alaab maaragtay loogu talagalaba maaragtay waxba kiimkii waxyaabahaas ma aha, waa wax dabiici ah oo maaragtay adigana aad markaas haddaa marsatid aad waxba ku dareemeynin. Marka reer Baarwax waxaan leeyahay meeshaan yaa la moogaanin. Qof walboo jecel hadduu walaashiisa qurxinayo, hadduu xaaskiisa qurxinayo, haddii familkiisa oo qurxinayo, Calbaaba Cosmetics Baar wuxuu keenay, asxaabta yaan la moogaanin, biitugadaan leeyahay.
Waayahay Idriska, dabcan Idriska, adi arrimaha shopping waa taqaanaa.
Ingiriis dhan biit gadale kasaa. Ha.
Waagii hore shopping markii gabdhaha la samayn jiray, jilciso waxaa jiri jirta oo laisku cabiri jiray oo cabirka yariiska bac lagu xiri jiray iyo haye sax
May, hadda cabir dhan waa la moodaade, cabir waa la moodayay. Kan ugu tabar yar, kan ugu tabar yar macnaha jalciso oo waxaa la keena macnaha lam xab isku dhegan, hal iyo bar iyo hal lee la gadaabo.
ha haye
Haa,
jilcisaas marqiista hali baraa lama haye
raqiis waay. Haa, toobacaa jirta oo mitaamin oo laisku daraayo wixii jilcisidii oo la cabiraay waxaas dhan.
sax
Macnaha waxaa waaye Calibaaba Cosmetics wuxuu keenay mid macnaha wax oo ku tayigelinayo raqiis
Waa laga gudbay
si fiican.
aad iyo aad.
ah. Dadka haddii waxaan arkaa macnaa waa meeshaan qaali waay dhahaan, namooti namooti waxay rabaan bakaar xaraasheeda wixii soo dhacay le inay soo gataan. Yaaro saas meeshaan waa meeshaan lagu soo aruuro.
Waaya, Alibaba Cosmetics waxyaabaha uu sameeyo sidoo kale waxaa ka mid ah qaybta markaasi qurxinta dumarka iyo udug iyo carabta, catirkii, barfuunadii, khadreyn iyo waxyaabo kale markaasi ayaa qaybka kama marna.
Haa, qatreenka ma aragtad, waa ko hadda korka soo qaadanaa ku guulaystay, habeen walba waa la marsadaa, beelo baa laga caraf waa qatreenka.
Ha haye ye markii oo jimcada
Laakiin maalmaha rootiga rootiga marsan
Haa, teeda kale waxaa leeyahay Muqdisho gabdha ku buuxaan ma ogsanta oo la aroosayo wax oo waxaa jira macnaha boorsa gees la dhahay.
sax ha sax
Marka adiga dharka bakaaro baa kasoo gadatidii, laakiinse boorsada kale oo shoobinka
shopping Calibaaba moogaanin
ha
Calabaab macnaha hadiib laga soo buuxinin arooskeeda geel faanta kaa caawa. Haa, waa kana waa soo galay, waxaana macnaha adi waxaa waaye boorsadaada dhan hadday u badad macnaha adiga discountan waa leeyahay.
ya had iska fiican loo sameynaa.
Haa, discount biyo caafigana free waaye.
Ha, biyo caafiga iyo biyo Coca-Cola iyo xitaa haddee rabto maanga sheegaa la siinaa iyo cabitaanada kale markaas cabitaana kasoo horjeedo VIP ah.
Haa, ay kursi iyo waa kay. Marka gabar walboo la guursanaayo Calibaaba Cosmetics shoppingka lagaaga soo adeego.
Si fiican
Wax macnaha adiga dheedkooda dhacay meeshaan ma yaalo, wax walba kuwaati nadiif waaye qualitygooda.
quality.
Haa, maxaa iga soo doonaysa daamsiisiyo
quality. Ha, ka war adi bayri jimca markii ha dhegeys, jimca markii la joogo oo jawigana markaa laga soo labistay Alibaba Cosmetics shoppingiisa lasoo qaatay
quality macnaa Ingiriis waay, Ingiriisku ay dhibaan kasta biita gadale kasaa saaxiibkeeda kale
Haye haye,
oo khadreyn iyo barfuun la marsado, jawiga soo noqon karaa
bes waay. Real Madrid iyo Barcelona waay,
ya
El Clasico waa habeenkaas.
intana soo see lagu leeyahay markaas ya.
Maasha Allah.
cirib reeba, cirib reeba,
Waa dheersanya wallahi.
Haa, masaa'il
Jimco ma bilmaadi adig.
cirib reeba jimco.
maama waa
Hadda faarahan oo kale waa ka
Alaabta rootiga masarsiyo.
intee la marsanaa
qatreenka waay no,
Ka rootiga masar waa qadarinka jirka waa
kiya rootiga marsarit waa furba fur fiiri
qatreenka waa adaa ka soo qatreenka miga dhumaan.
Sana. Meesha badanka qabo. Saan u furaa marka.
badhan qabo hay ceebeenina.
Maxaa adig? Waa sii birab.
Waa kana khatareenku waa caraf wayno dhuuntii meelahaas marseysa bas.
Goormee waay isticmaalkiis? Goormee waay isticmaalkiis? Goormee waay?
Haweenka jimcaa leegan ada dhuunta sanka ala raacay moogsinta soo qoslaay waa ogyahay no caraf waa baabka.
Ya ya marka gabdhaha maxaa leedahay? Gabadhan qadareenka Calibaaba ka soo gadan.
Haweenka jimcaha macnaha khatareenka hala marsado.
Hay, macnaha
Dhuun maanta jika ku jirta waa dhidhideysa qoorta sheeshiirka waxaas ka baabi'i khatareenkan marsa.
hay macsarada dhaaf maa leedahay amarsanaysiin?
Macsara jooji baa taagan.
Macsarada dhaaf maa leedahay iyo shaambada amarsanaysiin?
Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Haddana Calibaaba kusoo dhaweynaynaa.
Waayo, Calibaabaan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawo Mr Calibaaba.
Calibaaba meel kale ka raadinooyin.
Waa kana.
Waa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah. Runtii meeshaan xafladdan runtii qayb nagala qaatay inay furaan, aad ugu mahadsan yihiin runtii siday noga soo qayb galeen. Kan Kabtan Baara, haddii Najiib tahay, haddii runtii ay Jamuuni tahay, Idriiskii tahay, haddii tahay iyo dad kaleeto runtii qurxiyey oo walaashii qaaliga ay ka mid tahay. Dhammaan runtii ay kaamirmaanka walaalkeen ah. Dhammaan runtii waa mahadsantihiin. Inaan aninka qof kasta runtii meesheeda ugu geyno, ugu shaqeyno, sharaf gaar noo tahay. Waana ku faraxsannahay runtii inaan Baar xaran ku furno. Waana jecelnaana meel walba oo ay dad joogaan runtii inaan lacagta mootada u baajino, haddii ay Soobe iyo xarumo kale fofog ay aadi jirin, inaan runtii qof kasta meesha uu degan yahay aan runtii kusoo koobnaa jecelnahay. Alaabo runtii tiro badan aa keennay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan alaabaha runtii aa keennay vitaminska runtii halkaas ka muuqdo oo muuqaalka aa ku arki doontiin runtii, kareeman oo vitamin leh oo aad looga fakeray oo waxna ku dhibeynin oo kor ku qaada runtii ugu talagalnay. Waxaa usoo dejinay runtii wax badan naga dhibnay, macnaha usoo dejinay meesha waxaan xasanana Ramadaanka iyo runtii ciidda dadka ay ku qurxoon ha gaaraan. Shaqadana saasaan u bilaabeynaa. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin runtii, inta daawo doonta, inta hadda nala joogta iyo inta maqanba. Inaan soo gudbino runtii wax qurux badanna runtii inaan ka shaqeynana, ayadana waqti iyo juhud badanaa gelinay. Waxaan rajeynaya runtii intaa in ka badan runtii inaan korno, soo maa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saas waaye.
Waayahay, Calibaaba Cosmetics aad buu markaas u mahadsan yahay, waad mahadsantaan leenahay. Waxaana maanta ku faraxsanaa inaan kasoo qaybgalno madashan Calibaaba. Gabadhan Calibaaba markaasi kasoo shoobin garaysanin iyo haddii xaajigeeda ama beebigeeda uusan soo wada halkaa uu keenin, weli gabadhay qabyaa taa wax badanaa kuu dhiman. Sidaa daraaddeed si labiskaaga iyo laisku keeno caraftaada iyo sidoo kale qurxintaada, Calibaaba Cosmetics soo mar haddii ay ahaan lahayd qaybtana Baarubax.
Caraftaada iyo shoobinkaada iyo kareenkaada iyo habeenka siida cadeyle marsaayaan kareen raqiisa yaal maska marsatida.
Ya adiga
Waa soo soca la dhahaa sida cadeey isku soo dhadhoobay waa jiifoosaa mala raba saas kareenaa jiro oo jirka loogu talagalay oo caraf caraf eh haa.
si fiican, aad iyo aad.
Marka waa Calibaaba Cosmetics imaaw
Sidoo kale sprayaa jiro oo madaxa iyo loogu talagalay iyo maxaa la jirka.
haa ada caraf waa
Aad markaa shopping waa kala baratay ha
Shopping waa barat, laakiin yaa ku bara shopping adi?
kala barati maxaa waaye waa aniga ana maba kasiina Calibaaba la ay bara marka hore ana jifiya marsi jiri.
micni.
Marka waa hadda waa kala barti laakiin sidii hore miya haa.
Caada umahadsantahay kabtan.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Calibaaba Cosmetics.